Kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, waxaa ugu horeyn wasiiru dowlaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya uu mudanayaasha ka hor akhriyey warbixinta akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka abuurka iyo sidoo kale noocyada ayniga dhirbeereedka, qodobada uu ka kooban yahay iyo sidoo kale muhiimadda uu dalka u leeyahay.
Laba hindis sharciyeedkan baaxaddiisa, sharcigan waxaa loogu yeerayaa sharciga abuurka iyo noocyada dhirta, iyadoo la waafajinayo qodobada 25, 27, 45, 52 iyo 126 ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xeerkan waxaa lagu dhaqayaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeeddada xeerkan, sharcigan wuxuu aasaas u noqonayaa dhammaan arrimaha la xidhiidha abuurka.
Intaasi kadib, maadaama hindise sharciyeedkan marka uu marayo akhrinta koowaad aysan waxdooda ka furnayn sida uu qorayo xeeroosaadka Golaha Shacabka, waxay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha dhowr su'aalood oo kookooban oo qodobadiisa ku saabsan ay weydiiyeen wasiiru dowlaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya oo hindise sharciyeedkan golaha horkeenay.
Wasiirka iyo wasaaradda waa soo dhoweynayaa. Shuruuc fara badan oo aada u yaryar bay keeneen, oo nuxurkooduna uu yahay qaar ku saabsan waxa weeye hay'ad dhismaheed, inta kalena ay hal sharci wada noqon karaan. Waxaan qabaa in shuruucdan oo dhan marka akhrintooda la dhammeeyo ee guddiga loo gudbiyo in laysku soo ururiyo oo hal sharci laga dhigo.
Waxaan qabaa inay hal sharci laga dhigi karin. Sababta aan idin caddeeyo marka, sharciga SARIS waa hay'ad oo loogu talagalay madax bannaan oo wasaaradda beeraha hoos imaato. Ujeeddadu ay tahay inay maaragtay ay ka warqabto baaritaanka lagu sameynayo sida abuurka, baaritaanka iyo horumarinta beeraheena wax ka soo baxo, la dagaalanka cayayaanka ee cudurrada ku dhaco beeraha iyo maaragtay chemicalska waddankan la keeno oo runtii aan shuruuc qabin layska keeno.
Waxaan soo jeedinayaa akhrinta koowaad. Hadda waxaa maray sharci mid ka mid ah shuruucdii oo adeegga beeraha mid khuseeyo ah. Kaa guddigii ku shaqada lahaa hal guddi unbaa qaadan doona ee guddiga hala siiyo, kuwa kalena akhrinta maalinka lagu talagala ha maraano. Guddigii ku shaqada lahaa inay iswaafajiyaan, sharciyaqaano la tashtaan, ayagu ha noo keenaano arrinka, ayaga aan u dayno. Haddii la iswaafajin karo ayaga ay sidaa akhrinta labaad ku wada keenaan, sidaa ha la qaato, wasaaradna ku noqon maayo, ayagaan isku soo daraya. Aad baad u mahadsan tahay.
Dhinaca kale, mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa akhrinta koowaad marsiiyey hindise sharciyeedka xuquuqda carruurta Soomaaliyeed oo uu golahu maanta hor keenay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, waxaana sidoo kale la socday agaasimayaasha Wasaaradda Haweenka.
Kadib wada tashiyo baaxad leh oo Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ay samaysay, wakiilada hay'adaha qaranka, dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, bulshada rayidka, culamaa udiinka oo door weyn ka qaatay, waxaa ka soo baxay in baahida carruurta ay qabaan aan hal weel lagu soo koobi karin, isla markaana uu sharcigan si wax ku ool ah wax uga beddelayo sare u qaadista xuquuqdooda waxbarasho, barbaarinta, daryeelka iyo ilaalinta dhammaan xuquuqda carruurta uu yeelanayo. Sidaas daraaddeed, xildhibaanada sharafta leh, Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha waxay ka shaqaynaysaa inay dardargeliso ilaalinta xuquuqda carruurta, iyadoo la kaashanayso qof kasta oo gacan ka geysanayo heer federaal iyo heer dowlad goboleedba.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo marka wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka uu akhriyey warbixinta koowaad ee hindise sharciyeedka xuquuqda carruurta Soomaaliyeed golaha ka hadlay, waxa ay sheegeen in qodobada hindise sharciyeedkan gebi ahaanba ay ka soo horjeedaan shareecada Islaamka, islamarkaana loo baahan yahay in dib loo celiyo.
Haddaan la doonaynin hooyada iyo carruurta iyo dhallaanka waxay u baahan yihiin in lagaga shaqeeyo, baarlamanku ha la laalo. Waxa weeyaan buuggan haddii la bedelayo iyo haddii laga shaqaynayo, intaasoo qof baana waan ka shaqayn karnaa, laakiin ha la celiyo war maaha. Waan bedelaynaa, waa laga shaqayn, waana la baasgarayn doonaa.
Wixii qaldana waynu ka wada bedelaynaa.
Qodobkan ugu horeeya ee ah kan shareecada Islaamka, xeerkan maanta lasoo gudbiyo waxaa ku jira duleel ay dureen inta ugu badan golaha oo u baahan in si sudfaa uuna uga gudbin halkan, maadaama marka arrintaasi ay xeroosaadkeenna iyo qaabka aynu u gudbin ay qaabishan tahay, maadaama uu qodobkaas na hortaagan yahay quseeye shareecada Islaamka. Mudane guddoomiye, waxaa munaasab iila muuqataa in sharcigan loo celiyo wasaaraddii, laguna celiyo golaha wasiirada, lana soo marsiiyo habkii aynu lahayn ee shareecada Islaamka aynu basic uga dhigaynay, kolkaa kadibna meel mar uu noqdo sharcigani. Sidaas ayay ugula muuqataa.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka xiritaankiisa ka hadlay, waxa uu sheegay in hindise sharciyeedkan markii ay xildhibaanadu ay arkeen qodobadiisa inaysan waafaqsaneyn shareecada Islaamka, dib loogu celiyey wasaaraddii soo diyaarisay ee haweenka si loo soo saxo loona soo waafajiyo shareecada Islaamka, dibna golaha loogu soo celiyo. Guddoomiyaha Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe waxa uu sheegay in hindis sharciyeed ama sharci aan waafaqsanayn shareecada Islaamka aan la horkeeni karin golaha shacabka ee baarlamaanka dalka.
Waxaan aragnay markaan heer hoosadka fiirinay, haddii marba tani mabaadi'idii saldhig u ahayd shareecada Islaamka maaragtay iyo sharcigeena waxaa saldhig u ah shareecada Islaamka. Mar kasta waxa Qur'aanka iyo sunnada rasuulka khilaafsan maaragtay anigu sharci nooma noqonayaan mabda'iyanba. Markaan fiirinay heer hoosadkeeni, waxaa soo baxay haddii arrintaba noqoto mabaadi'ida Islaamkaba noqoto, qodobka maaragtay muwaafaqsana liib hadday noqoto, in xukuumadda lagu celiyo, ayada soo saxdo, markay soo waafajiso nagu soo celiso. Taasa soo baxday. Marka sidaa daraadteed heerkan saasaan qaadanaynaa, xukuumaddaan ku celinaynaa. Marka maaragtay ayaga soo saxaan, maaragtay wixii Islaamka khilaafsan, shareecada Islaamka khilaafsan ka soo saaraan, yay noo keeni karaan. Markaasna haddana waa la fiirinaya mar labaad. Haddii maaragtay wax qalada ku jiraan, mar kasta baarlamaanka ma ogolaan doono wixii shareecada Islaamka khilaafsan.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka.